Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee Cid Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeey u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana uu xukuumaddaasi uu ku eedeeyey inay xukuumaddu mar walba ay shacabweynaha reer Somaliland u adeegsanayso xadhig iyo xabad. Waxaana uu sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee Cid uu sheegay inaanay marnaba xisbiyada mucaaradku aanay ogolaan doonin in doorashada madaxtooyada laga soo horeysiiyo doorashada ururada. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dalkan waxaa ka dhacay waxaan hore Somaliland uga dhicin. Waxaa ka mid ah dil baa ka mid ah in dad gaadhaya 5 qof ilaa 7 qof hal maalin inaga wada dhintaan. Waxaa ka dhacay dhaawac gaadhaya maalin keliya dad ilaa 200 gaadhaya. Dalkan waxaa ka dhacay labadii sanne imika u dambeeyey xadhig gaadhaya 400 oo qof oo aan xukuumaddii Daahir Riyaale intay dalka haysatay aan 400ba tootalkeedu gaadhayn xadhiggii samaysay, oo aan xukuumaddii Siilaanyo gaadhayn, oo aan xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gaadhayn, oo aan xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali gaadhayn. Dadkaa xadhigga la xidhay waxaa ka mid ah dad xasaanad labaa ka mid ah oo ay ka mid tahay hoggaannada axsaabta mucaaradka, oo ay ka mid yihiin xildhibaanno, oo ay ka mid yihiin suxufiyiin, oo ay ka mid yihiin muwaadiniin sida haween. Waxyaabaha kale ee dalkan ka dhacay waxaa ka mid ah ee aan weligeed Somaliland hore uga dhicin in xeer golo wakiillo gudbiyeen oy golaha guurtida u gudbiyeen in habeenkii meel cidlaa lagaga seexday labada gole dhexdooda oo roob uu ku helay. Waa taariikh ku suntan xukuumadda iminka talada haysta. Waxyaabaha kale ee dhaqanka inagu ah iyaguna soo kordhay waxaa ka mid ah marka nin mucaarade hadlo inaan Janan ama ciidamadu iyagoo labiskoodii quruxda badnaa xidhan inay u jawaabaan si cadow shisheeye lala hadlayo mucaaradka u jawaabo. Meel alla meel sharciga Somaliland waxa aan sheegaya ay ka soo gelayaan ma jirto. Waxay u haystaan haddii sharciga Somaliland uu sida dhigaya u noqdeen ay u noqdaan, waxay u haystaan inay baqayaan ama in laga badiyey bay u haystaan. Shalay nin wasiirkii xukuumad ka mid ah xukuumaddii maka waqtigii la doortay dhammaaday ka mida baa shalay hadlayey. Wuxuu sheegay labada sanne loo kordhiyey inaanay hal maalin ka tegaynoo 2024-ka ay kaga eg tahay. Daraadna khamiistaa khamiisteediina golaha wasiirada iyo xukuumaddii hore waqtigu ka dhammaaday waxay soo saareen in sagaalkii biloodoo komishinku ay qaateen oo sagaalkaa biloodoo komishinku inay ayiidsan yihiin oo ay qaateen ha isqabadsiiyaan baan leeyahay. Waxaan sheegayaa inaan waxa calooshooda ku jira iyo waxa afka ay shacbiga Somaliland uga sheegayaan inaanay isku mid ahayn. Waa adigii arkayey xisbiga Kulmiye xaruntiisa ninuu hadlayey inuu yidhi madaxweynuhu mabuu diranba ceebta dhacday. Cali iyo wafdiga annagu maanaan diranba. Shalayna Siciid wuxuu inoo sheegayey oo uu shacbiga Somaliland horteeda ka lahaa anigii Cali baa waanwaanta ku jirno, annagaa soo dhammaynay oo ballankii waxaannu ka dhignay Axadda. Waxaan leeyahay waar dadkaa aad ku tiiqsiirsanaysaan waa carruurtiinnoo kale, hooyooyinba hooyayaa ku soo tacabtay oo 9 bilood qaaday oo iskuul ka soo saartay oo maanta tacab ka sugaysay. Inamada intii tiifiga maalin walba waxaa isla soo taagaan si jees jeesa doonaya inay dadkii damqanayey maalin walba ku tiiqtiiqsanaya. Waxaan leeyahay sharciga Somaliland waxay ka mid yihiin dembiyada aan weligoodii allahood wakhtigu ka dhicin. Waa la isla xisaabtami doonaa. Waxa weeye ciddii waxaa samaysay xukuumaddana maanta naanaysxumo iyo ceeb bay ku tahay ilaa imaka inaan dadkii waxaa sameeyey aan hal qof maanta maxkamad saarnayn. Waxaan leeyahay xukuumadda miciin biday xadhigga iyo xabadda, mar haddaan qofkaad xidhaan aanu taa doonaysaan yeelayn oo isagoo sidii ka cadho badan uu dibadda u soo baxayo, wax alla wax macnoo xadhiggaas uu idiin kordhinaya ma jiro oo aan ahayn inuu qofku halkii uu taagnaa meel ka fog uu istaago. Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday naanisxumo waxaa maanta ugu xun in maanta ay isdifaacayaan oo ay leeyihiin waanu jirnaa, Oo wakhtigayagu muu dhammaan oo difaacooda uu noqday maanta waannu jirnaa, waan nool lahay, sida wasaaradda warqaddii shalay ay qortay ee adduunyada ay u sheegaysay inaanay dhiman ee ay nool yihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.